Waa munaasibadda qalinjabinta dufcadda shanaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay maraakista Daaru Sacaada ee magaalada Hargeysa. 19 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta soo naqtimay islamarkaana soo xiftiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa qaadanaya abaalmarino aad u kala duwan iyo weliba shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madal aad u boqran ayaa maanta loogu qabtay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa, waxaana madashani soo buuxdhaafiyey islamarkaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaateen maraakista Daaru Sacaada. Madashan ayaa ugu horeynbaa waxaa furay maamulka guud ee maraakista Daaru Sacaada, Ustaad Cabdirashiid Xuseen Yaasiin, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakista lagu baranayo hadalka leh lagu soo saarayo jiil aqoon u leh xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ammaan iyo ducay u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda u oggolaaday inay bartaan islamarkaana ka cilmi qaataan maraakista Daaru Sacaada oo tan iyo 2011-kii ku heelaneyd inay sanad kasta soo saarto jiil ku tarbiyadaysan Qur-aanka Kariimka. Maamulkoo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Karayn waxbaynu ka yar sheegaynaa insha Allah biidni ilmawlaa wixii wakhtigu inoo suurtageliyo. Markisku wuxuu ka soo bilaabmay, taariikhduu soo bilaabmay waxay ahayd 2011-kii bishii labaad 9-keedii baa markiska aasaaskiisa u horreeyey la aasaasay. Maantana halkaasuu marayaa 2023. Dafcaddaynu maanta qalinjabinteeda u fadhinaa waa dafcaddii shanaad ee ka qalinjabisa markiska. Runtii marka loo eego halkuu maanta maraya iyo caqabaadkuu soo maray aad bay u kala fog yihiin. Cidda koowaad ee mahadda iskalena waa Allah subxaanahu wa tacaala suurtogeliya inuu intaas sii socdo. In maraaxishuu soo maray waxaa ka mid ah wakhti aanu awoodahayn inuu iskuulku iska bixiyo kirada markisku, wakhti aanu awoodayn inuu kirada iska bixiyuu soo maray. Wuxuu soo maray wakhti cawo lagu fadhiisanayey. Wuxuu soo maray wakhti runtii macallimiinta dhigaysaa ay runtii aada u da'yaraayeen ayuu soo maray. Runtii wuxuu soo maray ee kale wakhti aad u adag oo markis ahaan ku adag oo arday ahaan ku adag oo dhammaan markiska kuwada adag buu soo maray.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay maraakista Daaru Sacaada ayaa intii munaasibadan boqoran socotay soo bandhigay bandhiga aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ay ku soo qaateen gudaha markaskoogani. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo, waxaana bandhiga aqooneedkoodii ka mid ahaa.
اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, xildhibaano, aqoon-yahanno, waalidiin iyo marti aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey qalinjabinta dufcadda shanaad ee maanta soo xifdiday hadalkaa leh. Ammaan iyo duca ay mas-uuliyiintan u soo jeediyeen maamulka ee macallimiinta ka howlgala maraakista Daaru Sacaada ee ku howlan inay soo saaraan jiil aqoon u leh hadalkaa leh. Waxay ammaan iyo duca u soo jeediyeen ardayda u dhabar adeegtay islamarkaana xifdiday Qur-aanka Kariimka, waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofka aayad keliya qof bara ajrigeegu helayaa inta aayadda la akhriyaya ilaa qiyaami saaca. Sidaa daraaddeed dadka ugu ajriga badan lihi waa dadka Qur'aanka ama dhigaya ama akhriyaya, iyagaa ugu ajri badan.
Waxaa kalena arag qof dhul gurigiisa waqfaya oo odhanaya gurigaa waan ka maarmay, reerkay guri karaan u dhisay, afartaa qol malcaamad baan u waqfaye, malcaamad ha la soo geliyo. Waayo kirada yaree laga qaato iyo waqafka ajarkee Ilaahay ku siinaya laba isu dhow maaha. Haddaa iminka eegtaan malcaamadaha Qur-aanka lagu dhiga boqolkiiba waxaan isleeyahay dhowr iyo 90 bay noqonayaan wixii kire ku jira ee halkaa loo taaganya la odhanayo macallin waa kii dee xildhibaankuna ka hadlayay. Iyagoo naftooda xabsan bay horta kiradii iska meel dhigaanoy marmarna waxba lagu idhahdaa waa qaylo badateenoo carruurtu gidaaraday jajabiyeene nooga baxo, deetana way dalandashaanoo meel kaley galaan.
Waxa weeye macallimiinta inaan u sheego.
Waqti runtii aad u adag baynu ku jirnaa, aad iyo aad waqti adag baynu ku jirnaa, oo tarkiiskii iyo soo jeedkii ardayda aad loo farataystay. Marka taasi waxay keensanaysaa macallimiintuna xoog intii hore ka badan inay ardayda geliyaan, sabir intii hore ka badanna ay yeeshaan.
In ummadda Soomaaliyeed burbur kastoo ku dhacay lagu xasuusto inay tahay ummaddii Qur-aanka. Soo cajiib maha? Ummaddii Qur-aanka maanta laynoo yaqaana, kuwii Yurub tegey, kuwii Maraykan tegey, kuwii qaxoontiyada tegey, kuwii dalkoodii jooga, meel walba Qur-aankii baa lagu tartamayaa.
Ardayga Qur-aanka xifdiyey, dikrigii Ilaahay baad laabta ku haysaa, dikrigii Ilaahay baa ayaad laabta ku haysaa. Afkaaga wax wanaagsan mooyaane ayaan lagu arkin wax xun. Hadduu qofku aflagaadeeyo, ku caayo, xasuuso xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Dhallinyaray, maanta wax weyn baa qaadateen, darajo saraad gaadheen. Qur-aanka Ilaahay oo la xifdiyo darajo ka sarraysaa ma jirto. Nebi Maxamed baa inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa igu khayr badan dadka qofka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Bale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ahlu qur-aanka ah ee qur-aanka ka dhab sheega ee qur-aanka markaasi ku dhaqma, intay xifdiyaan xuruuftiisa iyo xuduuddiisaba ilaaliya, ehelkiisa inay yihiin, ahalka alle inay yihiin buu ayuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay islamarkaana hadiyado aad u qaaliya lagu maamusay dufcaddan shanaad ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay, kuwaasoo helay abaalmarino aad u qiimo badan oo aan la soo koobi karin. Waxaa sidoo kale madashani la maamuusay ardayda iyaguna dhammaystay 30 jisa Qur-aanka Kariimka. Dhammaantood waxay heleen shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, kutubo aad u qiimo badan iyo weliba hadyada aan la soo koobi karin. Halka madashani la maamuusay ardaydii sana dugsiyeed ka dhammaaday kaalmaha hor ka soo galay dhammaan fasalada kala duwan ee maraakista Daaru Sacaada. Sidoo kale madashani waxaa la maamuusay waalidiinta sida gaarka ardaydooda ula socday sana dugsiyeed ka dhammaaday, islamarkaana garab taagnaa maamulka ee macallimiinta ka howlgala maraakista Daaru Sacaada. Sidoo kale waalidiinta ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii ubadkooda jaaliga ka soo saaray islamarkaana baray hadalka ale. Maraakista Daaru Sacaada ayaa ka mid a maraakista faca ballaadhan ee sanad kasta soo saarta arday aqoon u leh hadalka ale, islamarkaana tadbiiqisa, islamarkaana ka qayb qaadata sii fidintiisa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.